Wax ku fahmaa way fahmeen dadka badankooda maanta. Denina waa laga shaki qabaa. Duqayntii ka dhacday Ceel Buuxna keliya nabadoon kuma dhicin, annagoo dhan ay nagu dhacday. Ummadda reer Puntland dhan baa hadda wadnaha farta ku hayso. Fallaartii cirka loo turo nin walba uu filo. Ismadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii diidanaa Deni iyo siyaasaddiisu wadnahay farta ku hayaan. Ma ahan keliya wax sabab u ah baalkii. Reer Puntland dhan baa khatar ku jira caawa. Taas halkaasi dhig. Saraakiishiina de waa aniga idinla wadaagay odaygii saraakiishiiba halkaasa Warsangeli caawa ka jooga Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni 2019 dal iyo dad israacsan oo mid ah baa loo dhibay. Caawana halkaasuu ka taagan, wax fara kama hayo. Hartigii iswada socday oo dagaalka wada galay halkaasuu caawa ka dhex jooga. Qol buu kaga xiran yahay Abuudabay, waa loo yeeray, halkaasaa loogu yeeray. Isbuucuu sii maqan yahay. Isaga iyo Suldaan Siciid baana mas-uuliyadda leh oo harti saa u galay caawa. Harti kalena dhib uma geysana nimankan Dhulbaanta, iyagoo halkaasiba joogaane. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashish iyo hartigii kale ee Puntland caaway waa halkaasi joog, iyo reer Puntland baan isku wada qaadin halkaasi joog. Waa kaas Daaroodkii iyo Soomaalidii iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo dadkii Soomaaliyeed ee Puntland deganaa caaway waa kaas ciladaasi taagay. Ninkan waxa weeye Cabdisiciid Muuse Cali Hore, waa nin la yaqaan oo reer Mudug ah oo safiirka hore, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, la taliyay madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay oo barihiisa Twitterka ku baahiyey in duqeyntan markuu kaashaday khibradiisa oo u leeyahay sirdoonka iyo dabagalada in ay tahay duqeyn ay geysatay dowladda Imaaraadka. Sidoo kalena duqeyntan wuxuu sheegay inaysan ahayn gantaal ay diyaaradi ridaya, uu yahay diyaaradaha isqarxiya. Markii uu aqriyey qalabkii maanta laga helay, af Ingiriisigu ku qornaa, ee laga helay birihii lagu duqeeyey bahalkii, wuxuu sheegay in arrintaasi aysan meelna ka aadayn Imaaraadka. Wuxuu sheegay taliska Africom oo muddo dheer la shaqeynayay inay sheegtaan mataqaanaa markay duqeymo geystaan iyo sababtay u geysteen, xataa hadday ku qaldamaan muddo intaas leeg inay maqraadaan. Walow uu sheegay 3 cisho, 5 cisho ay qaadato, haddana muddo intaas leeg inay qaataan duqeymaha ay Soomaaliya ka geystaan, horey bay ka sheegi kareen, ka sheegi jireen, ay tahay arrin walwalkeeda leh. Wuxuuna sheegay arrintaasi inaysan ka marnayn taliska Imaaraadka ee saldhigga Boosaaso ku yaalla, isagoo sheegay in diyaaradaha noocaan ay iyaga haystaan. Ninkaasna halkaasuu dhigay. Waa nin khibrad ciidan amnaanka u leh, halkaasuu dhigay, waana safiirka hore, la taliya amniga madaxweyne Farmaajo wey. Halkaasi markay joogto marka oo xaalku halkaasi ay buturinayso oo xaaladuhu halkaas marayaan, kiiskii waxay u badan tahay dadku wararkii suuqa, dee wararka suuqa waa taqaanaa, inay xaqiiqoobaan. Ilaan Puntland afkii baa juuqda gabay. 20-ka Agoosto ninkan wuxuu la kulmay madaxweyne Deni, isaga iyo simada Warsangalay. Waatana warqadii xilligaas. Ilaahu aadan beerka u dhiman. 20-ka Agoosto waa dhammaadkii bisha Agoosto. Waxaa la dilay 13-ka Sebtembar. Muddada intaas la eg dhaqdhaqaaqyuu waday ninkan, mar uu Baran tago, mar uu Ceel Buux imaado. Weliba labadii isbuuce ugu dambeeyey wuxuu la kulmayey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo saraakiisha ciidamada amniga ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaas ka muuqda ninkan inuu dhaqdhaqaaq waday, madaxweyne Denina isku fahmi waayeen kulankii Agasta dhacay. Waxaa xigtay Suldaan Siciid oo u carara Addis Ababa iyo madaxweyne Deni u carara Imaaraadka iyo duqayntii oo dhacda. Halkaasna tuug weyn baa ka soo baxay oo macnaheedu yahay Suldaan Siciid muxuu u joogi waayey haddii aan wax loo sheegin? Inuu wax og yahay baa macquul ah. Tacsi qalalana uu diray, sababta loo dilay cida dishina kama hadlin. Madaxweyne Denina uu dalka ka caray, ilaa hadda tacsiyaday. Maxay tahay sababta madaxweyne Deni uu tacsiye mataqaan u tacsiyan waayay? Maxaase ku soo aaday markuu kulanku dhacay ninkan odayga ay dhaqdhaqaaq bilaabay oo taliyaal ciidan, siduu sheegay sarkaalku, taliyaal ciidan la kulmay oo mataqaana guddoomiye baarlamaanka la kulmay, xataa guddoomiye baarlamaanka Puntland buu la kulmay. Maxay ka wada hadli karaan? Soo ma ahan in Warsangeli diido macdanta gobolka Sanaag inuuna la bixin Siciid Deni iyo Dani Imaaraadka loogu yareeyo duqeynta? Aduu ka dhex guro, halkaas ka dhex guro. Rumoriska iyo tuhnada soo baxaya waxay muujinayaan nin aan mucaarad ku ahayn xukuumaddii, la shaqaysanayay, 20-ka Agoosta kadibna bilaabay kulamo aysan ogeyn dowladda Puntland. Talisada ciidamada uu la kulmay, gudoomiyii baarlamaanka Puntland uu la kulmay, Suldaan Siciid oo la diray Addis Ababa la aaday, madaxweyne Deni dalka ka baxay iyo duqeynta oo dhacday. Puntlandna afkii juuqda gabay. Waxaan arkayay marka qolyihii madaxweyne Deni taageersanaa oo leh: "Ilaahu Deni oo iimaanka Alla kaa qaad, wax kasta aamusnaan buu ka doorbidaya." Hadhow markay wuxuu xumaadaanna wuxuu leeyahay: Waa layga qaldanaa. Waxay tusaale soo qaadanay in dagaalkii Laascaanood uu Siciid Deni ku qaaday iyo dibindaabyadii iyo caydii jaa'ifadii inay ka shallaynayaan oo inteebaan idan lahayn ka hara. Anugu maalintan Deni ka haray waxay ahayd anoo muddo dheer weliba dadka uga sii digaya oo weliba talooyin siinaya, maalintii Buurmadow uu keenay mataqaanaa Garowe. Anugu maalintaasaan go-aan ku gaaray inaan toosh ku ifiyo. Intaas wixii ka dambeeyena ma qarsan nacaybkiisa iyo isku dirkiisa iyo xaaladdu Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba ku wado ma qarsan, iyo inuu gacmo shisheeye u shaqaynayo. Haddaabay baraarugeen. Hadda waa kaasaa. Marka maama ninkan wuxuu rabaa aakhirka Puntland ba burburinteeduba ka shaqaynaya, Harti isku dirkiisuu ka shaqaynaya, dibindaabyada Harti iyo Daarood buu ka shaqaynaya. Ninkan isagoo Daarood ama waxa loo adeegsada Farmaajo, maxaa loogu adeegsaday? Danaha Imaaraadku ka shaqaynayay. Imaaraadku madaxweyne Farmaajo diidana. Isagoo nin Harti oo Harti oo dhan dagaalkii Laascaanood galay buu ganaan banaankaas istaagay, figta u baxay. Dadka caqliga le oo Harti waa ogaayeen inay keligiis ku gaar tahay oo uu isku dayay inuu magaca Majeerteen dhiiqa geliyo. Annagaa damiidiyaa joognayo iyo Suldaan Garaasi, ummadii Harti iyo Daarood iyo kulli Majeerteenba oo ka dhidhilay. Caawayna Warsangeliyo dad ugu soo haray buu cunay. Waxaan maqli jiray dadka shirqoolada abaabula iyagaa aakhirka dadkay adeegsadaan bay cunaan. Suldaan Siciid iyo suldaankii Warsangeliya nabadoonnadii ku agdhowaa buu cunay. Qofka ku xigana waa Suldaan Siciid. Next waa Suldaan Siciid oo wallaahi ah. Odayaal kale oo reer Puntland waa la sheegayay inuu duqayn doono. Markay maxaa loo baahan yahay? Xalku muxuu yahay maanta? Anigu xalka waan arkaa, mar horena waan sheegay. Ninkan tala gacanta uguma jirto, isagaana hadlay. Calmiskaad howlgalka wejigii saddexaad oo ummadda reer Puntland la hadlay, wuxuu sheegay waxaa jiruu dhahay, waxaana hadda sheegay dowladda shisheeyaa ku shuqulle. Ninkan dadka hadda talada ka sugaya oo isaga u ciilsan oo u xanaaqsan, war ninkan isagaa maxbuus ah, ninkan isagaa xirxiran, isaga hala badbaadiyaan anigu qabaa ummadda reer Puntland. Qofkan hadda idinku aad talada ka sugaysaan oo eedaynaysaan oo aad dembiga u haystaan, isagiibaaba la haystaaba, baqayaba. Soo ninkii inta hadlay yiri ma ahan fagaare ka yiri waxbaana sheegi karin, waqtigeedaan sheegayaa, dalkuna gacan kuma jiro. Nin idman weeye, nin idman oo naftiisa u baqayo ama qoyskiisa u baqayo in la bartilmaameysado ama dhaqaalihiisa iyo lacagihiisa iyo akoonadiisa in la curyaamiyo ka baqayo weeye. Qolo khatar ah buu gacanta u galay, qoladiina wuu ka baqayaa, annagiina nooma sheegi karo, in la diluu ka baqayaa. Markaasaa xaaladii ku cuslaatay. Anigu waxaan qabaa reer Puntland ninkan ha la badbaadiyo, ummadda ha laga badbaadiyo, isagana ha la badbaadiyo. Xal kale anigu ma hayo. In ummadda laga badbaadiyo, isagana la badbaadiyo nafsadiisa baan qabaa. Wallaahi bilaahi waa saas. Waayo annaga waxaan leenahay macluumaad baan raadinay, xogo badan baan raadinay. Ninkan caqli kuma yara. Marar badanna hadalladiisa iyo khudbadihiisa waxaa ka dareemaysaa culayska haysta ninkan culays.